Islii maalmahan waxaa ku soo batay timajaraha marka ay timaha kuu jaraan, madaxa ay kuu dhaqayso gabadh ajnabi kaa ah ama ay ku masaajaynayso. Haddaad dhahdo nin baan rabaa, ma hayna ayay ku odhanayaan. Maxaa tala ah arrintaasi, sheekh? Ma dembiba?
Malaha waxaan u malaynayaa timajarayaashaasi kuwa gaalada miya mise kuwa muslima miya? Waa weliba Soomaaliya aafaa dhacday. Waxaa nusuusta ku cad oo aan shaki ku jirin, culimmaduna isku waafaqsan yihiin, ragga iyo dumarka ajnabiga kale ah istaabashadoodu inay xaaraan tahay. Haweentaasi iyo labada ruux ama isku diin ha ahaadeen ama kala diin ha ahaadeen, inay zina tahay arrintaasina nabiga caddeeyey sal alla alay wasalam. Xadiid Abi Hurayra cinda Axmeda wagayrihi fi isnaadin saxiix, asalkiisuna saxiixaynku ku yaallaa. Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: kullu bni aadam lahu xaduhu min azina, fazina alcaynayni alnadar, wa zina alyadayni albatshu, wa zina alrijlayni almashyu. Ibni aadamka ruux walba dheeftii zinadiisa wuu ka qaadanaa. Labada indhood zinadoodu waa fiirada, labada gacmood zinadooduna waa taabashada, labada lugood zinadooduna waa socodka ay zinada iyo xumaanta u socdaan. Marka naag ajnabi ah inaad jidhkeeda taabato ama ay ku taabato waa gacantaada iyo jidhkaagii oo sinaysanaya. Marka dambe xubinka taranka ayaa zinadii weynayd markaa ama fulin ama dhexday ku banjarmiyo, zinadii hore unbaa lagu kaaftoomi, ama way sii soconoo tii weynayd baa dhici. Inay arrintaasi dembi culus tahayna waxaa tilmaamaya xadiidka Macqil bni Yasaar oo Ruyaani iyo Tabraaniya soo saareen biisnaadin xasan. Wuxuu leeyahay nebigu sal alla alay wasalam: lian yutcana fii ra'si rajulin bimikhyatin min xadiid khayrun lahu min an yamasa imra'atan laa taxilu lahu. Ruuxa ama ninka in irbad laga geliyo madax, irbad bir ah in madaxa laga geliyo oo ay dusto, madaxiisa u dusto, ayaa uga khayr badan inuu haweenay ajnabi ah jidhkeeda taabto. Yaa in irbad bir ah madaxa inta lagaa geliyo maskaxda u dusto, soo halis maaha? Taasaa kuu dhaanta haweenay ajnabiya inay jidhkaaga taataabato ama jidhkeeda aad taabato. Xadiidkaasi waa xadiid xasan. Arrinkaasi marka wuxuu tilmaamayaa arrintaasi inaysan bannaanayn. Haddii ay qaabkan hadda loo sheegayo u jirto, shaki ma laha, xishood darrada iyo anshaxxumada waxay la dheer tahay mujaahara bilmunkar waaye, munkarkii oo lala jahro bannaanka la dhigtay waay. Munkaraadkuna markii bannaanka la dhigto, xataa hadduu dembi yar ahaa, bannaan ula bixiddii xishood darradu dembi weyn bay ka dhigi. Waxay noqonaysaa waa nooc oo idhaaru fawaaxish ah oo xumaantii oo la faafinaya waay. Arrintaasi marka waa arrin khalad ah, loo baahanya in laga waantoomo. Haweenayda ninka ajnabiga ah u jimcinaysa ama muxuu ahaayey jidhka u dhaqdhaqaysaay, shaki ma laha, ninku dareen buu leeyahay, soo saas maaha? Qaar badanna waxaa laga yaabaaba inay dumarka u dooranayaan tima dhaqdhaqid ma ahee, waxoogaagaasaa laga raadinaya, sooma? Waxoogaagaa yani shahwada lagu yaro gudanayo ayaa meesha ku jira, shaki ma laha. Waa ilaa adoo muslim ah oo diin leh oo aakhare ka baqaya oo Ilaahay yaqaana oo Nebi Maxamed raacaya, adoo nin heli karaya inaad naag ii tuutuusha dhahdo ama timaha ii dhaqdhaqa tidhahdo, maxaa ku jira xikmada? Ya yani maxay dhihi jireen, timirta laf baa ku jira, soomaa? Waxbaa ku jira arrinkaasi. Marka dadka samaynaya waa in laga waaniyo, waa in loo naseexeeyo, waa in arrimaha noocaasa, muuqaalada noocaasa lala dagaalamo waay, khaasatan bulshada muslimka dhexdeeda. Arrin runtii quruxsan ma aha. Wallahu aclam.
398 waa su-aasha ugu dambaysa barnaamijkeennan caawa. Wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum. Qof leh afar xaas, haddii uu mid mid furo, ma cidduu gelayaa sida gabadha oo kale, mise markiiba waa guursan karaa?
Ciddada waxaynu ku naqaanay dumarka, laakiin waxaa jirta xaalad ay ragguna ciddo geli karaan. Labaa loo kala qaadayaa masalada. Haweenayda afraadeed furtay, hadday ay tahay dalqadii koowaad baad ku furtay ama tii labaad baad ku furtay, waad ku noqon kartaa. Ciddaday ku jirto waa ciddo la soo ceshan karo, rajciyaa la yidhaahdaa. Hadday noocaa tahay, ilaa ay ciddada ka baxdo mid shanaad ma guursan kartid.
Maqlaysaa, guursan kartid.
Ama mid afraadba dheh haddaad rabto. Ijmaac waay, culimmadu waa isla ogolyihin. Sababtu maxay tahay? Intay iyadu ciddada ku jirto, adiguna ciddaad ku jirta. Maxaa lagugu diidan yahay mataqaana? Waxaa lagugu diidan yahay haweenayda ku jirta ciddo aad ku soo ceshan karto ku jirtaay xaas oo kale waa ya axkaamta badankeed xaas oo kale waa. Masruuf bay leedahay, marashay leedahay, maskan bay leedahay. Ya haddaad u baahato inaad soo ceshato, aad u baahato, intaad niyooto umbaad habeenkii uun sariirta iska geli. Ya inay kaa xijaabato oo xijaabka weynaa kaa qaadato laazim maaha. Yacni waxa weeye waxay ku dhowdahay waa xaas uun wax yar, xaas wax yar idiin dhexeeyaan waa. Maadaama axkaamtii xaasnimo ay leedahay, adeer, middii afraad way kuu joogtaa waa somaa garan. Middii afraad booskeedii waa xidhan yahay, ilaa ay ciddada ka baxdo booskaa ma buuxin kartid. Maxaa yeele mid shanaad bay markaa noqon, shanna laguma ogola, soo maa? Taasi waa xaaladda horoo. Hadday tahay ciddada ay ku jirto ay tahay ciddo aad soo ceshan karto, hadday rajiciyo tahay waa. Xaaladda labaadii wax weeyaan in ayna waxba kuugu laabnayn oo dalqadii ugu dambaysay aad ku furtay, ciddadiina ay ku jirto. Marka intay ciddada ku jirto mid kale booska ma soo gashan kartaa waa. Taasay isku khilaafayaan culimmadu. Laba imaam iyo laba imaam bay isugu khilaafeen a'immada madaahibtu. Talaaqaasi ama baa'in ha ahaado. Waxaa la mid ah hadduu fasakh yahay oo maxkamaddu fasakhday. Waxaa la mida hadday khulcatay oy dalqadaha iibsatay, dalqada iibsiga midaan dhaha. Kulli waa baa'in, waa furitaan uusan nin ku noqon karin, waay soo ceshan karin. Xaaladdaa iyada ah alimaam Maalik iyo Shaafici waxay leeyihiin wuu guursan karaa iyadoo ciddada ku jirta. Sababtu waxa weeyaan xaasna uma aha, xaasnimana uma soo ceshan karo, way dhaqaajisay. Ninkan muddadan ha ka faa'iidaystee, maxaa loogu diiday bay leeyihin. Yaa tan waaba kala dhaqaajiyeene, boosku waa bannaanaadaye, adeer daayay leeyihin, ninkan ha wixiisa ha dhammaystee. Waa Maalik iyo Shaafici. Labada imaam ee kale waa Abu Xaniifa iyo Axmed, waxay leeyihiin maya, oo xataa xaaladdaa iyada ah, ya xaaladdaa iyada ah weli waxaa ku laaban xaasnimada axkaamteedii baa weli wax ku laaban yihin. Oo wax ku laaban maxay tahay? Waxaa ka mid ah inta ay ciddadaa ku jirto ma la guursan.